Laakiin ruuxii wax qancin kari waaya ayaa xoogga muxuu ahaa miciin mooda, soomadan garan, oo itaal ay ka noqoto garashadu halkaa la gasho, soomadan garan. Dadku fikirka iyo garaadka iyo maskaxda iyo isqancintuu laga hadlaa, xadaaraduna waa sidaas weeye. Laakiin nin feer iyo laag iyo firimbi wax ku doonayaay ummad Soomaaliyeed wax lama hadlayo, dad cuquul lena lama hadlayo. Marka inuu moogtahay un muxuu ahaay bahaa-in iyo xoolo uunbaa lagu kaxeeyaa ushe xoogga loo adeegsaday, looma adeegsado bani aadam oo golihii xadaaradda lahaa ee shuruucda muxuu ahaa ka shaqaynayay in xoog lala hortegaay ceeb bay ku tahay cidda samaysay iyo garaadaray ku tahay. Anu saan qabno. Marka waa xadgudub weyn bay ku tahay inay ka apologize gareeyaan, raaligelin ka bixiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo golahaba ayaan ka codsan lahaa.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa markaad soo aragtay raggii boodboodayay, isku dheganaa, firbiyada watay, hadda hal qof ma ahan, laba qof ma ahan, afar qof iyo shan qof xataa ma ahan, taqriiban group abaabulan oo baarlamaanka maanta qabsaday ahaayeen. Oo dabcan waxaan dhihi karaa Axmed Madoobe maanta wuxuu qabsaday baarlamaankii Soomaaliyeed ayuu qabsaday. Ayib, garma u lahaayeen, uma lahayn miya? Halkaa naga dhig hal mar. Ninkan kale ee hadalkiisa gadaal aad ka maqlaysaan waa xildhibaan kale, asagana ayaga kasoo horjeeda, la yaaban wixii ay sameeyeen. Arrinta siday u sameeyeen dabcan sax ma ahayd, haa ama maya? Dabcan cid walba waxay fahmi kartaa in ay qalad tahay waxa ay sameeyeen. Ma hadeertana ugu horeysa? Laa, shalay waa ay samayn jireen, markay sameeyaanna waxaa la dhihi jiray garay leeyihiin. Maanta marka waxaa laga yaabaa dadkii shalay garay leeyihiin dhihi jiray inay dhahaan way khaldan yihiin. Marka ma rabno haba yaraatee inaan marna aan dan annaga shakhsiyan noo gaar ah ama koox aan la jirno sida ay wax u aragto inaan mar walba annagana aan u aragno, yacni in lana hago. Laa, shalay way khaldanaayeen hebel firimbi weliba xildhibaanka, haddana maantana uu khaldan yahay. Xildhibaannimada maanta uu kusoo laabtay dabcan firimbigii shalay uu ku helay. Maanta hadda dabcan waxay aaminsan yihiin xildhibaanadan 100%, yacni in Axmedoobe maadaama uu isdoortay in asaga uu soo celin doono, oo hadda hadday dabcan ay la jirsadaan, ay la duubtaan oo wax walba ay u sameeyaan. Marka Axmed Madoobe ma jiri doonaa oo dabcan madaxnimadan dowladda maalan federaalka ma u dayn doontaa? Waa arrin insha Allahu tacaala waqtiga iyo taariikhdaa sheegi doonta. Laakiin sida ay wax u dhaceen marka aan kasoo tagno guud ahaan, bal aan isweydiino, ma og tahay in Raskamboni areadaasi dagaal kooban camal inuu ka dhacay? Ma og tahay sidaasoo kale in doon ka mid ah doomihii Axmedoobe oo ciidamada ku diray in mid ka mid ah ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka? Sidaasoo kale ma ogtihiin ciidamo kuwa Axmedoobe ah ama Jubbaland inay isdhiibeen, ay isu dhiibeen macnaha dhinaca iyo ciidamada dowladda federaalka, weliba areada Raskamboni kuwa jooga? Ma ogtihiin oo ma ogtihiin oo ma ogtihiin? Intaa oo dhan marka aan kasoo tagno, yani waxaan doonayaa inaan u dhaadhacno arrinta ka socota guud ahaanba waddankeenna. Maxaa yeelay shalato haddaan idin xusuusiyo hadal caan baxay ayaa jira, run ahaantiina ay tahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu xusuusto. Hadalka waa kanaaye, bal fadlan hal mar daawo. Ma xusuusataa hadalkan? Haddii haa ay tahay, ogow cidda arrintaa meesha ka sheegaysay waa dowlad shisheeye, rag ay soo dirsatay ayaa waddanka Soomaaliyeed, ayagoo dowladdii Soomaaliyeed ay u diiday, intay xoog kusoo galeen ay hadalkan ka dhahayeen. Qofka inuu Soomaaliya halkaa noo dhig, laakiin hal mar bal ila daawo hadalkan.
Soomaalida waxay dhahdaa islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya. Marka meelo badan.
Okay, hadalka uu ku dhacay soo maahan? Ciddaa meesha fadhisa ma garanaysaa? Ciddaa meesha fadhisa waa madaxweynaha maanta talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku qoslayay oo u sacbatumayay. Shalato cidda meeshan lagu doortay waxay ahayd Axmedoobe. Diyaaradda cidda laga celin waayey, war ka jooga, war waa sharci darro, war maya maya maya, cidda la dhahay yay ahaayeen, waa madaxweynaha maanta talada haya. Shalato marka waxa uu sameynaya asaga keliya ujeeddada waxay ahayd in dantiisa uu ku gaaro. Dantiisa marka uu gaaray, xaqii hadeertan u arkaya. Marka nacam, shalayna khaladay ahayd, maantana khaladay ahayd. Marka shalay waa la munaafiqaynayey, cid kale lagu xumeynayay, laakiin maanta maya, waa dabcan in ninkan meesha aan ka qaadna iyo wixii la midka ah. Sida looga qaadi doonaa waa arrin meesha taalla. Waxaa sidaasoo kale muuqda, nacam, in Axmedoobe dagaal 100% diyaar uu yahay. Sida muuqata ciidamaa la diyaarsaday, Way goondinayaan, waxay leeyihiin carar ciddii nagu soo dhawaata ma annaga waan arki doonaa haddaan yeelno intaasi intaasoo dhiigaa daadan doona iyo macnaha ciddii dhoof ku timid oo diyaaradaha lagu keenay ayaa baabi'i doonta ikada ay wixii la midka ah. In dowladdii dhexe federaalka sidaa la isugu taago, wallaahi horta waa wax aad looga xumaado. Dabcan cid walbo intay meel oodato hadday isu malayso ayadoo waddankaa inay ka talinayso, waa nasiib daradana haysata. Sidaa darteeda ma saxan yahay Axmedoobe? Dabcan shalayna ma saxneen, maantana ma saxna. Qof ma jiraa Soomaaliyeed oo ka cimri dheer oo siyaasadda iskaga fadhiya oo madaxweyne Shariif xilligiisa, oo Xasan Sheekh xilligiisa, oo Farmaajo xilligiisa, oo haddeertan Xasan Sheekh xilligiisa iyo madaxweynaha kale imaan doona siduu hadda asaga rajeynaya ilan waa is doortay 5 sana hadda u bilaabatay. Ogow, Axmedoobe hadda waa November 2024-ka ayaa waxaa u bilowday 5 sano dheeri ah. Yani macnaheedu waxa waa madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisan hadda hal sana ibara u harsan. Yani kadib wuxuu ku tashanayaa madaxweynaha kalena hadda inay herdamaan, waaba hadduu jiro. Marka siyaasadda Soomaaliyeed haddaan kuu soo koobo videogan aanon sharaxaad badan ku darin, adiga isweydii waxaad soo aragtay ee firimbiga ah iyo qaylada ah iyo maxaan ku dhahay shalato inta dowladda Kenya ay timid waddanka, weliba ayadoo loo diiday diyaarad, waxay ku timid dabcan military, ilan diyaaradii rayidka la diiday soo ma. Aadan Barre Ducaale iyo hadalkaa aadka u liitay dowladdeena ku dhahay. Ogow, hadalkan hadda wuxuu ku socdaa waa madaxweyne Xasan Sheekh, waa hadalkii shalato. Taariikhda marka asal ahaan inaan baranno oo aan ogaano, la soconno, fahansannahay, waxay ina tusaysaa maanta xaadirkan aan joogno. Dabcan inaan indhaha furno, aan aqoon lahaano taarikhda waa sidaa waxaa loo barto waa saas. Marka haddaan kuusoo koobo, bal maxay kula tahay wixii aad aragtay? Waxbaa soo socdee. Ilaahayse waxaan ka baryayaa dhalinyarada Soomaaliya meeshaa dhiigooda ku daadan doono inuu Ilaahay badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.